Hor arkay laga sameeyey aniga Maariish, laga dhigay in aniga iyada call aan ku wada hadlayno kale, anigana aan zaaid u calaacalaayo, aan zaaid u bururaayo, aan zaaid u baryootomaayo, iyadana laga dhigay in ay codka iga duubayso kale, hadalka ii jiibinayso. Waana wax laga qurxoon yahay. Hal beri ka hor aan arkay, saa markaan u arkay wax weyn kama dhiganin, laakiin clipkiya wuxuu noqday clipo kale inuu sii dhalo, qaar Facebook page kasoo dhigaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo hadda afaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddada gulagaagu horeed soo muuqda channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan maam inaad comment caafimaad qaba wixii fakirkaaga aada xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa buraha bulshada ku kulantay si weyn u haystay Maariisha iyo Qurux Kudhiigle, kuwaasoo fiidiyoyo ama clipyo lala dhex wareegayay, kuwaasoo lagu sheegayay inuu Qurux Kudhiigle u calaacalayo Maariisha. Haddaba gebi ahaanba wuxuu soo gebagebeeyey wixii muranka badani ka taagnaa ahaa fideogii lala dhex wareegayay baraha bulshada ee dayagu wax makaradada ahi la wareegayay, kuwaas oo dadka ku jahabaabinayay, sheegayeen inuu qofkaasi Qurux Kudhiigle yahay, sidan uu calaacalaya. Haddaba Qurux Kudhiigle ayaa hadlay, afkana furtay, xaqiiqdana sheegay siday waxu jireen. Haddaba waxa uu beeniyey hadallada kuturikuteenta aan saliya raatoona lahayn ee baraha bulshada la dhex wareegay, kuwaas oo dadka lagu jahabaabinayay ama Qurux Kudhiigle sharaftiisa iyo weliba waxyaabihiisa kale ee baraha bulshada dadka kula soo wadaago la doonayay in cay iyo aflagaado looga dhigo. Haddaba waxa uu sheegay gebi ahaanba inaanu ahayn qofkaasi isaga, balse waxyaabaha kuturi kuteenta aan saliya raatoona lahayn ee laisla dhex wareegayo inaanay waxba ka jirin. Haddaba qofkan calaacalay iyo waxyaabahan laysu keenkeenay ay yihiin waxyaabo isaga la doonayay in fideoyo khaldan in laga hayo laga dhigayo, balse waxa uu gebi ahaanba uu dhinaca iskaga duway inaanu qofkaasi isaga ahayn iyo waxyaabaha kuturi kuteenta saliya raatoona lahayn ee dadyagu lagu jahabaabinayo. Waxa uu sheegay inaanu qofkaasi isaga ahayn, waxyaabahaasna ka suurtoobin, Maariishana aanay ahayn, balse dadii u badan ayaa waxay u turtamanayeen in ay Maariisha duubayso, weliba aniguna aan calaacalayo, siduu isagoo hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada lala wareegayo ee aan saliya raatoona lahayn ee dadyagu wax magaradada ee mar walba jecel inaanay wax wanaagsanayn aanay faafin, wax xun mooyaane, kuwaas oo weliba fideoyo khaldan soo qaadanayay, clipana soo jarjarayay, kuwaasoo codad kale la dul saarayay, lagana dhigayay Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiigle ayaa gebi ahaanba iska moosay waxba ma jiraan, una ku tilmaamay waxyaabaha ay dadku isla dhex wareegayaan ee ahayn Qurux Kudhiigle uu calaacalayo Maariisha. Balse waxa uu yidhi: anigu qofkaa ma ihi, waxyaabahaasina igama suurtoobaan, Maariishana nagama dhexeeya buu jacayl, waa siduu hadalka u dhigay, walaaltinimo iyo wanaagunbaa naga dhexeeyay, balse ma jirto waxyaabaha ay dadku tuhunsan yihiin ee ah ina xidhiidh kaga baxday oo weliba qof kale oo hadda Kanada ku sugan ay jeceshahay, kaasna ay iga raacday, balse waxaas soo dhamay ma jiraan buu yidhi. Waxyaabaha ay dadka qulubtoodu ku jirana maaha, balse waxaanu ahayn buu yidhi qof dad wada shaqeyni ka dhexayso walaalaha, haddana sidii wada shaqayntii iyo walaaltinimadii uga dhexayso, mar walbana is xidhiidhiya, iskana warhaya, isna og. Balse waxyaabaha kuturi kuteenta ee baraha bulshada lala wareegaya saliya raatoona lahayn in la iska daayo. Haddaba barnaamijka waxaynii daadihinay anigoo Muumina, waxayna kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.